Oo soo dhowayntiisa boqorkan saf ugu jira, sirqiyo sabigooda Soomaali baa ku jecel. Salaadiintii Puntland baa safkuugu jira oo soo jireen baa tihiin iyo saldana guweyn. Waxaa ku saanqaaday sifaha lahaan jidheen Boqor Cabdow boqorsan weyna bogiisi tahay.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland si diiran loogu soo dhoweeyey Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil Sanweyne oo ka mid ah isimada dubabka dhaqanka Puntland. Soo dhoweynta boqorka waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso oo isugu jira dhalinyaro, haween, cuqaal, isimo, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay soo dhoweynta boqorka. Qabanqaabada soo dhoweynta boqorka ayaa maalmahan ka socotay gudaha, waxaana xilli hore oo saakaa soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso boqolaal ka mid ah bulshaweynta magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah cuqaashii iyo nabadoonnadii kasoo qaybgalay soo dhoweynta boqorka ayaa iyagu kelmado soo dhoweyna usoo jeediyey boqorka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halka kusoo dhaweyno maantay Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil Sanweyne oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaanu leenahay, boqor, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo waddankaagii. Aad iyo aad baanu kusoo dhoweynaynaa. Intaa iyo in ka badan baa istaaheshaa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, boqor, soo dhowow.
Boqor, soo dhowow, waanu ku sugaynay, waana noo timid. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu kugu keenay, annaguna diyaar baan ku ahayn. Waxaan leenahay soo dhowow, xubin firfircoon oo isimada ku soo biirtay oo aad muhiim u ah baa tahay. Intaas baan hadda odhan lahaa.
Meeshaan waxaanu isugu nimi soo dhoweynta boqorka, Boqor Bashiir Cumar Ismaaciil, oo ina ka maqnaa hadda aan filayo inuu maqnaa sanad iyo wax dheer oo dibadda jiray, haddana ina soo noqday oo dhulka soo gaaray, isagoo u yimi shacabkiisii iyo dadkii uu sii iyaguna ay sugayeen. Waxaan leenahay, boqor, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Wixii warax iyo wixii arrina waynu ku kala qaadan doonaa insha Allahu markaynu dhulka tagno.
Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Boqor Ismaaciil ayaa intaasi kadib u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi Doctor Ismaaciil Ciise Rooble, Doctor Ismaaciil Ciise Rooble oo ahaa dhakhtar runtii dadka iyo dalkaba aada ugu soo shaqeeyey, muddo badanna usoo adeegay. Geeri waxa weye aada u xanuun badan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridaas xanuun kale oo ku timi doctoorka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo qaraabada waxaan Ilahay uga baryayaa inuu jannada firdows. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii kasoo soo qabanqaabisay munaasabadan soo dhoweynta ee aadka u quruxda badan, sida sharafta leh iyo maamuus kale ay ugu soo dhoweeyeen maantay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan idinka mahad celinayaa. Safar muddo qaatay ayaa ku maqnaa oo wadamo badan aan kusoo maray. Maantana waxaan u imi inaan marka bulshadayda iyo dadkayga aan la wadaago bal sida xaaladuhu ay isbedeladu socda ay u socdaan, inaan kala war qaadano, dadka inaanu dhex galno. Halahaas baan safaradeennu ay ku salaysan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wixii intaas sii dheer waxay noqonaysaa inaan gooni gooni isu arki doonno, si fiicanna aanu kala warqaadan doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ku booqday Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Boqor Ismaaciil, halkaas uu kulmado soo dhaweyna ugu soo jeediyey.
Aad baan ugu faraxsannahay in boqorka maanta Boos soo gaaray aan xaafaddiisii ku soo dhoweyno, gurigiisii. Runtii mahadcelin maaragtay, waa aad baan ugu mahadcelinaynaa intii ka soo qayb gashay intii soo dhoweynta. Boqor, soo dhowow, muddo badan baa maqnayd, ku soo dhowow gurigaagii iyo beledkaagii iyo insha Allah bilahi karim waa is wareysan doonaa hadduu Alle idmo maalmaha soo socdaan.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.